Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan maanta kaga hadli doonaa arrimaha Jubbaland iyo weliba khilaafaad cusub oo la sheegay in uu soo kala dhex galay ururka Al-Shabaab. Waa sheeko cusub, hanaga fogaanina. Soo dhow wiilka cusub.
Waa mahadsantaha Nuur, waan dhowah, daawadayaashana waan salaamaynaa.
Waaya, bal arrimaha Jubbaland aan ku horeyno iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Daawadayaasha dabcan kolba waxaan usoo gudbinaa meesha ay xiisadu ka jirto oo dabcan ay jecel yihiin de in waxyaabaha ka jira xog ah lala wadaago.
Waa saas.
Marka madaxweynaha Jubbaland dabcan xalay waxaa u hooday magaalada Dhobley oo xadka Soomaaliya iyo Kenya. Halkaas wuxuu ka wadaa baa layidhi abaabul iyo qorshihii ugu dambeeyey ee Jubbada Dhexe lagu qabanayo, gaar ahaan caasimadii Bu'aale oo shalay aan tilmaanay oo aan shalay warbixin daawadayaasha aan usoo gudbinay. Madaxweynaha marka wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada ee degmada Dhobley ku sugan, waxa uuna kala hadlay howlgalka la qorsheynayo in la bilaabo, sidii maaragtay si degdeg loogu bilaabi lahaa oo gobolada Jubbooyinka oo ay ugu muhiimsan tahay gobolka Jubbada Dhexe oo caasimadiisa ay Bu'aale tahay ama caasimadii Jubbalandba ay taho weli ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Madaxweyne sidoo kale wuxuu kormari doonaa wali maanta xeryaha ciidamada ay ku sugan yihiin, waxaana loo kuurgeli doonaa ama uu kuurgeli doonaa ciidamada iyo tababarkooda, tayadooda iyo maaragtay qalabka ay haystaan ee ay ku dagaalgeli karaan. Sidoo kale dabcan madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada sidii uu ugala hadli lahaa xaaladda guud ee ku sugan yihiin iyo maaragtay tan amniga iyo sidii maaragtay ciidamadaasi gacan loo siin lahaa. Marka waxaa marka muuqata in Jubbaland hadda ay ku jirto, sida iyagu ay sheegeen, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo deegaano ka mid ahaa Jubbaland oo maamulkaasi hoos yimaada oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, oo ay ugu weyn tahay ama ugu muhiimsan tahay caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, oo tan iyo markii Kismaayo ay Axmed ciidan uu hogaaminay iyo ciidanka Kenya isgarabsanaya ay Al-Shabaab ka qabsadeen, waxaa weeye ka maqnayd gacanta Jubbaland oo muddo hadda dadaalada hadda ay wadaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa caasimadii Bu'aale oo Axmedna dowladda haday dadaalo wado uu uga hormari lahaa. Marka waxaa socda marka dadaallo ay wadaan maamulka Jubbaland iyo ciidamada sidii maaragtay ay howlgallo qorshaysan ay u fulin lahaayeen. Marka kolleyba waan sugi doonaa waxyaabihii kasoo baxa howlgalladaasi, sida ay maaragtay u qabsoomaan iyo sida ay u suurta gasho in Bu'aale mar uun bal gacanta Jubbaland ay soo gasho ama gacanta dowladda federaalka haba si guud. Marka howlgalladaas iyo qorshahaasi waa socdaa.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Shalay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey clip yar oo nin xidhan dariiska ciidamada oo dabcan qori bek ema
ridaya Aad iyo aad.
dhowr saalba ka tuuraya. Ninkaas waxaa lagu sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Arrimahaas maxaa ka jira?
Nuurow, ma hayna madaxweynaha Jubbaland ma ahayn. Wuu u ekaayo markii uu qabay tuutaha waa u ekaa Axmed, laakiin ma ahayn sida la sheegay. Magaciisa hadda ma xasuusto, laakiin waa taliyaha amniga ee degmada Afmadow, ma ahayn. Marka waa arkay dad badan oo asxaabna xataa Facebook la wareegaya oo leh Axmed Madoobe oo maaragtay qori bekema Ridaya.
riday.
Kuwa lahaa war odayga waa hore ugu dambeysay maalka armusa isaga yahayn, laakiin suur ahaan markaa fiiriso, maadaama ninka dhankiisan la arkayay oo wejigiisa uusan ahayn, koofiyadna uu qabay, dareeska isaga Axmed lagu yaqaan marka qaarkoodna xiran jirin uu qabay, ama maalinka ugu dambeysay uu jaama tagay dareesku qabay oo kaleta uu qabay, wuu u ekaa isaga, laakiin ma ahayn. Taliyaha amniga ee degmada Afmadow ayuu ahaa, sida jirta oo xaqiiqda ah weeye.
Weeyaan.
Mana hadde hadda nin hadda hogaamiye oo madaxweyne maamul ah in hadda qori intuu qaado uu ridana arrin dee hadda ma ahan.
Sahlan ma
Sahlan ma ahan oo dee ciidanka lagu talagalay, isaga waa hogaankii amriyey weeye. Marka taa waxay la mid tahay madaxweyne Farmaajo qori riday in la arko. Marka ma ahayn isaga, taliyaha amniga ee degmada Afmadow ayuu ahaa. Dad badan baa marka baraha bulshada xitaa WhatsAppka qaar baa waxay lahaayeen, dadka qaar baa loogu diray oo lalahaa waa madaxweyne Axmed oo waxaa weeye beekim ridaya, laakiin isaga ma ahayn.
Aad iyo aad, waa hagaag. Dabcan sida xogta nagu soo gaadhay, Clipkaas aad baa loo qaybiyey oo loola wareegay oo lagu sheegay inuu yahay Axmed Madoobe clipkaasi, laakiin markaanu baaritaan ku sameynay arrintaas ee aanu soo xogsanay, waa taliyaha degmada Dhobley, ma ahayn Axmed Madoobe waaya.
Afmadow.
Taliyaha amniga ee degmada Afmadow, cafwan, ayuu ahaa qofkaasi, laakiin ma uusan ahayn dabcan madaxweynaha Jubbaland. Waayahay, aan ka gudubno. Ilka Casow, inkastoo aynaan nimankaas wararkooda aada u tabinin,
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegayaa in khilaaf cusub uu soo kala dhex galay ururka Al-Shabaab. Muxuu yahay khilaafkaas?
Nuura, waxaan soo xiganaynaa wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya ka soo baxa, oo ah wargeys maalinle aha oo inta badan diiradda saara xaaladaha siyaasadda iyo maaragtay amniga iyo maaragtay arrimaha bulshada. Al-Shabaab marar badan buu warbixino ka qoraa ku aadan qaab dhismaadkooda iyo dagaalada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo Kenya xitaa. Waa mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee Kenya ka soo baxa. Aad waxa uu qoraa dhanka amniga oo kaletana wax buu ka qoraa, siyaasadda wax buu ka qoraa. Marka wargeyska marka wuxuu qoray warbixin uu ku sheegay in khilaaf beeleed uu soo kala dhexgalay Al-Shabaab.
Khilaaf beeleeda.
Taas oo marka micnaheedu yahay in waxaa weeye hogaamiyaashii ay isu khilaafeen qaab beeleed.
Waay.
Tusaale ahaan qaabka looga qaado dadka canshuurta, waan ognahay Muqdishoba ka qaadanba dowladda maamusha Al-Shabaab, deegaanada ay maamulaan sidoo kalete waxay ka qaadaan canshuur iyo maaragtay zakawaad ama zako ay ka qaadaan dadka oo xoolaha laga qaadaa. Qofkii diidana waxaa weeye dee waa waxaa weeye Isaga is yaqaano, waxa weeye sharcigay mariyaan.
Isagaas yaqaana. Sharcigooday mariyaan.
Aad iyo aad.
Hey.
Marka beelaha qaar ba waxay u arkeen qaabka beelaha hogaamiyaasha qaar ama dadka qaar ee Al-Shabaab ku jira yaa waxay u arkeen in beelahooda qaabka loola dhaqmo ama canshuurta looga qaado inuu yahay qaab ka duwan qaabka kuwa kale looga qaado.
Wax looga qaado.
Marka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa marka ani iyo adi oo laba nin kale ah oo laba beelood kale ah oo meeshii ka mid ahaa in waxaa weeye adiga oo mas-uul ah Hogaamiyaasha ka mid ahaa, in qaabka aad beeshada ula dhaqmaysa iyo qaabka taada ula dhaqmaysa aan u arko inay yihiin mid kala duwan, oo qaabka taada aad canshuurta uga qaadaysa iyo qaabka aniga tayda aad uga qaadaysa aan u arko inuu yahay mid kala duwan.
Hogaamiyaasha ka mid ah. Marka inaan taada ku yar adkay. Ma fahanti.
Marka waxaa laga yaabaa marka beeshaada laftkaaga, beesha adiga kasoo jeedaba, inay cabashadii kusoo gudbisa, ku dhahdo adaaba meesha ka mid ahe, seeba waxa weeye innaga waxa weeye dhibkana loogu geysan karaa ama maaragtay canshuur aan la mid ahayn kuwa beelaha kaleta innagana loo qaadi karaa. Taa marka waxay sababtay baa la yidhi, Nuurow, khilaaf soo kala dhexgalay. Waa kaan ogeyn oo hogaamiyaasha qaar dadka oo Al-Shabaab ah ay saluugeen maamulka. Waa tii Mahadkaratay iyo Bashiir Qoorgaab.
Waasay Nisa sheegtay.
Nisa waa soo sheegtay oo dadka qaar ay ku sheegeen inay maaragtay warbaahintii waxaa weeye Al-Shabaab ay noqotay ama afhayeenkii Al-Shabaab shaqadiisii ay qabsatay, sida xildhibaan Fiqo kale ku dhawaajiyey. Waa kuwii soo qoray in hogaamiyaha Al-Shabaab oo xilal ka qaaday Bashiir Qoorgaab iyo Mahadkaratay.
Haye.
Marka khilaafka jira ee dhanka beelaha ah, ee qaabka canshuurta beelaha loo qaado iyo qaabka loo dhaqmaa, hadda wuxuu keenay baa layidhi in waxaa weeye ay hogaamiyaashii qaar ay samaystaan macnaha kooxo ay samaystaan la dagaalama xitaa maarata gudaha Al-Shabaab.
Kusii kala jabay.
Xogta uu qorayo wargeyska muusan soo xiganin hogaamiyaha magaciisa, laakiin wuxuu sheegay nin hogaamiyaha baa wuxuu sameeyey koox fallaaga aha oo koox gaar aha oo waxaa weeye iyagu Al-Shabaab ka tirsanaa, laakiin khilaafaadkan dhanka beelaha iyo qaabka beelaha loola dhaqmo iyo qaabka looga qaado maarata canshuurta waxaa weeye inuu sameysto koox maaragtay Al-Shabaabkii gudahooda uu kula dagaalamayo, inkastoo aysan shaacinin magaca hogaamiyahaasi. Marka wargeysku wuxuu leeyahay khilaafkaas baa hadda waxa weeye ka dhex jira. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa xanuunsan wargeys sida uu soo qorayo hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Diiriye. Waa kaan marka horey u ogeyn, horeyba dabcan waan sheegnay in labada nin ee hore waxa weye xilalkii laga qaaday. Marka wargeysku marka wuxuu leeyahay khilaaf waxa weeye khilaaf beeleed iyaga soo kala dhex galay baa wuxuu sababay in hogaamiyaasha qaar xilalka laga qaado, kuwa qaar ay samaystaan kooxo kaleeto oo dagaalama, beelaha qaarna ay saluugaan qaabka loola dhaqmayo iyo maaragtay ha iyo qaabka maaragtay canshuurta loo qaadayo.
Beelaha kale.
Marka wargeysku inahaas ayuu Daabacay oo maaragtay soo qoray, laakiin anagu dabcan ma xaqiijin karo. Inahaas buu wargeysku soo qoray. Inta badanna dee siyaasadda Al-Shabaab iyo qaamaamulkooda waa niman xagga sirdoonka marka la dhaho dowladda waxaa weeye aad uga horeeya. Marka wax badan waxaa laga yaabaa maadaama warbaahinta aysan la hadlin oo wax ugu badan ay sameeyaan ay tahay in baraha bulshada meelaha iyaga maaragtay afkooda ku hadla ay wax kusoo qoraan marka maaragtay dagaal uu dhaco kaleete. Laakiin khilaafaadka iyaga dhexdooda iyo waxyaabaha jiroo kale inta badan waxay moodaa inaysan iyagu ka hadlin. Warbaahinta Soomaalida iyo midda caalamka midna lama hadlaan. Waxaan u malaynayaa warbaahin ay la hadlaan marka laga reebo Jamaal Cusmaan, wariyaha Channel 4 oo mar 2013-kii dagaalkii Westgate ee Nairobi ka dhacay wareysi kala yeeshay. Wariye kale isagana Aljazeera u shaqeeya, Xamse lagu magacaabo, isagana mar la kulmay. Marka labadaas laga reebo waxaa moodaa in inta badan inaysan warbaahinada reer galbeedka iyo warbaahinada caalamiga iyo kuwa Soomaalida midna aysan la hadlin, laakiin waxa iyaga wararkooda ay ku faafiyaan ay tahay idaacadaha iyo maaragtay baraha bulshada ee afkooda ku hadla. Waxay u arkaan marka dee maadaama muddooyinka u dambeeya Maraykanka uu waxa weeye beegsanayo duqeymo sameynayay, telefoonka ay ku hadlayaan oo kaleeta iyo macluumaadkooda haddii la ogaado oo kaleeta waxay sababi kartaa in duqeymo loo geysto oo waxa weeye la taagareeyo marka ama maaragtay la bartilmaameedsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaaba badan waxaa laga yaabaa inay uga cararayaan in warbaahinta ay la hadlaan arrimo noocaas ah. Marka wax kaliya wax ku faafayaan waa warbaahinada iyaga afkooda ku hadla.
Iyaga ay baraha internet ku leeyihiin. Aad iyo aad.
Khilaafaadka inta badan iyaga dhexdooda ka jirana in qof iyaga ka mid a uu shaaciyo ma ogi, iyagu ma soo qoraan.
Aad looma
Marka hadda Mahad Karatay ninka la dhahay iyo Bashiir Qorgaab ninka la dhaho, meeshii lagu ogaaday xilka in hogaamiyaha Al-Shabaab uu ka qaaday waxay ahayd hay'adda NISA oo aan looga barin hawlo noocaas. Maalin dhexaas iyadana waxay soo qoreen hogaamiye kale, nin kale asagana xil laga qaaday bay soo qoriyeen. Marka ma aqaano sababta iyo danta ay ka leeyihiin. Iyagu waxay isleeyihiin baa umalahayaa dee fashilka Al-Shabaab iyo maaragtay iyaga waxyaaba dhexdooda ah, khilaafaadkooda ah dadka maaragtay ha ogaadaan bay isleeyihiin, laakiin dee waxaad moodaa in ay Iyaga waxaa weye dhankooda waa hay'ad sirdoona kuma fiicno in maaragtay arrimo noocaas
La wadaaga. Sumcadda hay'adda kolley kuma wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay. Waayahay Ilka Casow. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkaasi kooban ee isagana aan kaga hadlaynay barnaamijyadaasi kala duwan ee dhinacaas kooxda Al-Shabaab. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa wadankani Kenya warbixintaasi uu ka qoray oo dabcan aan idinla wadaagnay, xaqiiqadeeda anagu ma hayno, mas-uuliyadda waxaa iskale dabcan wargeyska dalka Kenya kasoo baxay Daily Nation oo dabcan warbixintaasi qoray. Iyo arrintaasi kale ee ku saabsan dhinacaas iyo Jubbooyinka iyo madaxweynaha Jubbaland oo dabcan ku sugan magaalada Dhobley, halkaasina dhaqdhaqaaqiyo ka sameynaya. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Waa Bariilka Casi iyo Nuur. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.